Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan ba nabada waartahay iyo nolol qaybale. Intaa dabadeed waxaan doonayaa halkan inaan uga hambaliyeeyo, uga mahad celiyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, oo aan leeyahay: madaxweyne, waxaa tahay hoggaanka dhabta ah ee dalka Soomaaliyeed ama dhowraha hanaanka habsocodka maanta Soomaaliya halkay u socoto, maandeeq ilaaliyaheeda ayaynu ku aqoonsanahay, balse waa sidaad ka yeesho iyo mustaqbalka. Waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, in aadan ku koobnaanin Puntland. Aragtidaada gaarka ah, rabitaankaaga gaarka ah, doonistaada gaarka ah iyo doonista Puntland oo gaar ah ee waxa la wada leeyahay ee Soomaali weyn ah oo maanta badbaado u baahan iyo dastuurkeeda soconaya boqolaalka sano inaad dalka ka badbaadiso. Anaa dhammaynaya, anaana dhammaysanaya oo isku dhammaystiraya oo shaati ka tolanaya in aad badbaadiso baad gogol u dhigtay sida aad noo sheegtay. Waxaana doonaynaa taas oo dhammaystiran oo gob ah oo dhaqan gobeed ah oo mas'uuliyad ah inaad qaadato naguna matasho. Waxaan ku leeyahay guud ahaan meelaan joognaba, adi cunsur afka lagama dhowro, adigaa hogaamiye maanta shacabka haddaynu nahay noo ah, sababta oo ah waxaad noogu tahay in aad badbaadiso habdhaqanka noo muuqda ayaan ku qanci weynay ee muxuu ahaa isheeg Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay haddaan kaa soo horjeeday, xaq baan u leeyahay, waayo waxaa tahay siyaasi Soomaaliyeed, waxaana wax ku leeyahay dalka hooyo oo haddii ay wax waxaana ka soo jeedaa dhaqan baan ka soo jeedaa. Wax walba waxaan garanayaa dhaqanku siduu ku wanaagsan yahay in wax loo dhaqo, waayo dhaqan saldanadeed baan ka soo jeedaa. Reer Islaw waxaan ka soo jeedaa, dhaqan aad u fog oo aan ka dhaxlay hibo iyo hiddo. Barashana cimrigayga iigu filanoo siyaasadda Soomaaliyeed siday u socoto cimrigayga iigu filan, oo waxaan garan karaa wax waliba qaanada ay leeyihiin iyo meesha ay ku qaabsan yihiin. Markay qof danaysanaya tahay iyo mar ay tahay dan guud, nin kala garan karaanahay. Taasaan kaaga hor imanayay, xaqna waanu leeyahay. Bal maanta waxaan ku leeyahay, madaxweyne, absolutely gogosha aad dhigtay, dooda aad keentay, waad ku saxan tahay. Adigaa horseed noogu ah, adigaanu kugu tixannahay, adigaa na matela guud ahaan haddaynu dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkan waxa u fiican garanaya iyo waxa u xun. Waxa u xun waynu u jeednaa ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ee mooryaamaysan ee dastuuran dhammaystiraynaa, annagaan isku dhammaystiraynaa oo shaati mooryaameed baynu ka dhigaynaa, shaati muxuu ahaa wasaqaysan oo aan hadhow la dhaqi karin oo dhibaata ka dhalato oo aan Soomaaliya loo gelin karin oo ay xanuun ka qaadayso oo aan weligeed laga bogsanaynin. In aad badbaadiso gogashaas aad dhigtay, la taliyayaal iyo hiilbood waad haysataa, oo waxaad haysataa Khayre, oo waxaad haysataa Sheekh Shariif, oo waxaad haysataa raggii shalay markii John la weeraray Jacfar ooda soo jiray, jiibtiisu soo fuul Maka iyo jidkeedii jilba dhigay, Barmuudo gaanfalax jartuu dagay laga jaahwareer, nimankii aan lahaa baad haysataa. Sidaa darteed dhinacii kale waan arkayaayo, naaga la qabo waajib baa saaran, naagta la qabo, ninka qabana waajib baa saaran. Naaga la qabo waxaa lagu yaqaanaa inay raalliyo noqdaan. Waad arkaysaa dhinacii kale waa naaga raalliyo ah oo la biiliyo, oo waa Qoorqoor iyo Guud Laawe iyo Lafta Gareen, waa biil sugayaal. Ninbaa qaba, ninkaasaa biilkooda siiya. Waxay ku hadlayaan waad arkaysay, hadal rageed kumay hadal oo xataa hadal dumar fiican kumay hadale. Nooc waxay u hadleen naago mudeeco ah, siyaasadna way matelayeen. Marka niman dhuunta laga falay, niman biilka ayaa laydinka joojin ama hablo la qabo ayay ahaayeenoo ummadda ha ku halaynin. Rag waad haysataa oo waatan kor ku xusayo kulahaa waa Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo qaar kaloo badan oo waxaad yeeshaa adiguna ha danaysan, adigoo oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo naagihiisa iyo halkay u wadaan wax adigoo iska dhicinaya, haddana adigu ha nagu dul danaysan ee danta guud. Ilaahay baan kugu dhaasheeyey. Oo macnaheedu muxuu yahay?
Waa in aad u yeertaa dhammaan siyaasiga Soomaaliyeed ee maangalka ah, aqoon-yahanka maangalka ah. Aqoon-yahan oo dhan maaha, wataan hore u lahaa inaad aqoon-yahan tahay, inaad igaar tahaa ka horeysa ama nin tahay baa ka horeysa. Axmed Ismaaciil Samatarba waa aqoon-yahan, ma garanaysa? Marka aqoon-yahanka waxgaradka ah ee damiirka leh, ee diinta leh, ee dhaqanka leh, ee dalku ku weyn yahay, ee dangaara lahayn u yeer. Siyaasiga aan danta gaarka lahayn ama hadalka waaqica ku hadlaya ee ugu yaraan waxa aan isagu doonistiisa keliya aysan caqlila ahayn, gungaarna ka dhiganayn, ee waaqica dadka la qaata u yeer. Culimada ha ka tegin, dhaqanka ha ka tegin. Waa inay intaasu kulansanaadaan, waa in halkaa lagu xisaabtamaa, dastuurkana lagu saxaa, sidaa laysula qaataa. Maantaad garab haysataa wax aadan waxaynaan doonayn, waxa aynaan doonayn waa nala marsiin karaa. Annagoo oo waad arkaysa Aadan Madoobe iyo dhaqankiisa, waad arkaysay madaxweyne, yaabka iyo amakaaga, ceebta iyo gunnimadii meesha ka dhacday waad arkaysay. Maxaa la dhahay ishaag, suuradaha waxaa ugu gaaban qolhuwale. Qolhuwale iyada oo la akrinayo oo lagu furay baarlamaankii ayuu aayad kale ku kor furtay. Waad dhegeysa, dhibaad ugu noqon kartaan, YouTube-kii ku duuban tahay, dib u eega, si uu u boobsiiyo wixii haddii Ilaahay kuu roon yahay baarlamaanka inay ka doodaan ay ahayd. Waxaa yaab lahayd intuu furtay aayadda kale uu maaragtay akrinayo, waxaa socda qolhuwalle oo waa lagu furay baarlamaankiyaa lagu furay. Intay socotay oo dhexda qul huwa allahu axadun allahu samadun lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axadun oo aan dhammaan buu isagu mid kale hore boorsi intuu buuga soo qaatay. Waxaa waaye alxamdu lilaahi alxamdu. Suuradda waa socda, ayadda qur-aanka waa socoyaa, qul huwa la akrinaya waa socoyaa, oo ninkii uu akrinaya wadaadka ahaa baarlamaanka dhexdiisa, alxamdu lilaahi ilaa haddii oo maayo waa la codeeha, codka gacanta taaga, gacanta ala taago, gacanta ala taago, dadkaan warkiisa ka baxay gacanta. Habdhowrihii baarlamaanka ayaa wuxuu leeyahay war ajandaha qaybiya, ajandaha la qaybiyo. Isagoo ayagu isagoo la socya waa isla socdaan, laakiin hadda meeshii waxay noqotay deg deg, ciyaalo suuqnimo, gunnimo, bahdil, daanyeernimo iyo waxaan dad gobahoo islaama u qalmin. Wixiiba 4 daqiiqa in ka yar ayaa lagu gebagebay. Habraaca dastuurka waa ajande la keenay sida iyagu hadda u dhigeen, maba ahayn markii horeta, hadda waagu ku beriyey, laakiin aan ka soo qaadano in ay ajandaha markaas laga meesha la keenayey ee la doonayay in laga wada hadlo ee la doonayay in la akriyo in uu ahaa habraaca furista dastuurka, furista dastuurka ama dastuurka habraaca loo wajihi doono. Waa ajande. Ajandahaas laga hadlayo qaybtuu doono ha noqdee, dadku waa in ay arkaan, waa inay akriyaan, waa in ay fahmaan. Kadib horta iyadoo la arag, waxaan laba arag, wax aan laba arkin oo af laga sheegay oo aan dood lama akrin oo dadkii ma haystaan oo maba arkinba, waa waxaysan dadkii arag. Muxuu la xildhibaanadii arag akrin iska dhaaf ayada. Habdhowrihiya wuxuu leeyahay hala qaybiyo waraaqaha ajandaha aan ka hadlayno oo aan ka doonayno oo ah habraaca dastuurka lagu furfurayo ama habraaca dastuurka dadka ha loo qaybiyo. Maxaa halkaas ka cad? Inaan laba qaybin, inaan laba arkin. Dabeetana inan gumeedka noocaas oo kaleeta ah, caadaqaataha noocaasa, annagu hadda dad gob oo Soomaaliya dalal baynu leenahay. Gunnimada noocaas oo kaleeto waxa weye waa aasidda, duugista, baabi'inta, khayaanada qaran ee dalkeenna wey. Oo dadkee waa yani waa waxaan gobi qaadan, waa dhaqan gumeed, waa gumayn, waa dalbaabi'in, waa wax weeye, waa khayaano qaran oo buuxda, waa burburin dadeed iyo kala fogeyn dadeed, kala raris. Waayo dastuurkaynu wada leenahay, Baarlamaankaynu wada leenahay. Waa kala diris weeye dalkii Soomaaliya. Inan gumeed baa kala diri kara sida Aadan Madoobe oo aanu ognahay in Xasan Sheekh gadaal ka riixay. Mudane madaxweyne, adigay badbaadin kaa rabtaa. Marka that is why aan ku leeyahay adigaana matala. Waxaan kaa codsanayaa marka matalaadaada adiguna inaadan nagu danaysan oo aadan dantaada ka fiirsan ee aad danta guud ka fiiriso. Danta Puntland keliya inaadan ka eegin ee tan guud ee ka weyn ee Soomaaliyeed ee maandeeqa inaad ka eegtaa baan doonaynaa. Siday taasi u dhacdo, sidaan horeyba u iri, waa inaad iskugu yeertaa siyaasiyiinta maangalka ah sida Shariif Sheekh Axmed, sida Xasan Cali Khayre iyo dadka lamidka ah ee dalku ku wenya. Waa qodob ama doodoodu ayna marta ee maangalka ah. Laba, waa inaad u yeertaa oo ay ka qayb qaataan, maadaama waxani ay tahay badbaadintii dalka hooyo. Waa inaad dhaqanka waa inaad u yeertaa oo ka qayb noqdaan dalkan badbaadidiisa arrintan, madaxweyne. Laba, saddex, waa inaad u yeertaa oy ka qayb noqdaan culimada aan ahayn luflufatada ee diinta leh, ee dhaqanka leh, ee maangalka ah, ee dalka aynu ka dhex akrino ama diinta aynu ka dhex akrino, oo aan u jeedno diinta qaaraa ku qaraarta, diinta qaar baa baabi'inaya, diinta qaar baa ka dhigtay wax ay liqaan. Yacni ha noogu yeerin kuwa ay dhaamaan rusheeyayaashu sida xun wax wadoonka ku ah, ha noogu yeerin. Madaxweyne, culimada u yeer, aqoon-yahanka maangalka ah noogu yeer. Hadda aqoon-yahan oo aqoon-yahan ma tahay lama rabo. Axmed Ismaaciil Samatarba waa aqoon-yahan, horeyna waataan u lahayn. Madaxweyne, aqoon-yahan inaad tahay, inaad igaartaa ka horeysa, inaad nin tahay baa ka horeysa. Aqoon-yahanada maangalka ah ama ugu yaraan markii xataa lay wax dhinac ay wax ka istaagaan ee dhinaca kaleto qolo kale istaagto ee dhinacani ay maaragtay laga ay arka inay laga saxan yahay, kuwa qaata ee yidhaha war dhinacan waa idinka saxan yahay. Waxaan kaa codsanayaa, madaxweyne, inaad u yeerto. Waxani waa wax la wada leeyahay, waa wax ay tahay in la wada difaacdo, waa wax ay tahay inaad difaacdo, waa arrin ay tahay in aad dadkii difaacan lahaa iskugu yeerto. Sharaf bay kuu noqonaysaa, taariikh bay kuu noqonaysaa arrintaa inaad wax ka qabato, arrinta inaad sidaa u dhaqdo oo aad isu keento dhaqankii, aqoon-yahankii, siyaasigii. Waa dhaqankii iyo siyaasigii iyo aqoon-yahankii Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta maangalka adigu aad meeshaas oo in layskugu yimaadaa, sidaa layskugu yimaadaa oo culimada iyo dhaqanka iyo siyaasigu ay ku kulmaan, ayna arrintan wax ka qabtaan. Intaasaan kaa codsanayaa. Waxaana leeyahay Allaha kugu guuleeyo oo dariiqa saxan Allaha kugu duwo. Garab la'aani kuma hayso, rag baad haysataa, hadday tahay siyaasi, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay culimo, hadday tahay dhaqan. Afartaas haddaad u yeerato, madaxweyne, waad guulaysanaysaa. Afartaas, madaxweynow, iskugu yeero dalkan ha lagula ogaado kuwa shaatiga ka tolanaya halka ay u wadaan, tooshka ha lagula wada daaro. Nin danaysanaya ha noqon, nin Puntland keliya maaragtay ay u muuqata ha noqon, nin isagu danaysanaya ha noqon. Magac ka qaad, dadku ha kula arkeen meesha tuugadani wuxu wado marka laga dhigayo, adigu tuug ha noqon. Waxaad yeeshaa qodhaa iyo xeradaa iyo dhulkaa iyo dhaqanka Ilaahay ku abuurtay baan kugu dhaarshay. Daniyow, maanta daacad noo noqon. Maanta Soomaaliya way kuu baahan tahay. Waa fursad maanta aad ku guulaysan karto oo guuli ku dhex jirto, sharafa ku dhex jirto, magac ku dhex jiro. Maantay maandeeq geedka ugu xiran tahay, ninka ka soo furi karaahina waa adiga oo wallaahiya anoo kaaga mahad celinaya gogasha aad dhigtay. War intaas u yeer, ha lagula arko, ha lagula wada arko. Dadkaasi waa inay qayb ka noqdaan. Aqoon-yahan hadduu yahay, siyaasi hadduu yahay, dhaqan hadduu yahay, culimo hadduu yahay, afartaas haddaad iskugu yeerto, Maandeeq geed laguma xiran karo, shaati lagama dhigan karo. Nin leeyahay halka Aadan Madoobe iyo Aanan Gumeed kuma arrintan iyo saddexdii naagood ee Xasan Sheekh qabay ee biilka ka sugayey ee mudeecooyinka ama raalliyooyinka ahaa ee ilaashanaya dhuuntooda, arrin ahaan maayo, ku koobnaan maayo. Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe oo dumar biil sugayaal ah, biil sugayaal ah oo isla iyousan dhuunta iyousan biilka idiin diidan, isle odaygu yuusan biilka idiin diidan, waxba lagu aamini karin. Waxa noocaas kaloo dumar la qaba la dhaqan ah ulama sinida dalkan badbaadi. Maantay taariikhdu albaabka kuu soo istaagtay, waa nasiib aad yeelato albaabka kuu soo garaacay oo wallaahi hiil baad haysataa. War Xasan Cali Khayraad haysataa, war Shariif baad haysataa, war annagoo dhan baadna haysataa, war adigaana hogaamiya. War fursadaasaad heshay inaan adiga ku aaminoon dhahno daniyowna hogaami, halkaasaynu taagannahay. Fursaddaas iyo taariikhdan ka faa'iidayso madaxweyne, maanta ka faa'iidayso, adigoo uga faa'iidaysanaya afartan aan kuu sheegay, adigoo uga faa'iidaysanaya foolxumada dhacday, adigoo uga faa'iidaysanaya inaad fursad aad ku badbaadisa haysato maanta oo ay kamid tahay gogosha aad dhigtay, in adiga oo Xasan kula heshiiyo ama aad dano gaarahood leedahay kugula heshiiyo ama Puntland iyo inteeda qaado oo kugula heshiiyo, intaba taariikhdu kuma jirta, xikmadana kuma jirto. Dalkan guud oo aad badbaadiso oo afarta aan kuu sheegay aad howlgeliso, halkaasaa guusha ku jirtaa. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee maangalka ah, aqoon-yahan wada aqoon-yahan maahane, aqoon-yahanka wadaniga ah ama maangalka ah, siyaasiga ay kamid yihiin Xasan Cali Khayre iyo ninka la yiraahdo haddii Ilaahay kuu ron yahay iyo Sheekh Shariif iyo kuwa lamid ah, dhaqanka mangalka ah ee saldanadaha leh iyo culimada, afartaas adoo ku howlgelaya, siyaasiyiinta kuwa baarlamaanka ku jira kamid ah. Waa taariikh maanta adigoo albaabka kuu soo garaacdo foolxumada Xasan Sheekh iyo shaatiga moor iyo Maandeeq shaati mooryaameedka dhigashadu ay maanta ku siisay, albaabka kuu keentay, kugu raacsanahay. Hawshaas gudo, waa fursad cajiiba oo maanta kuu timid. Intaasaan kusoo koobaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan doonayaa inay yidhaahdo, dadka Soomaaliyeedow, bishaan aan hadda ku jirno ee February, waa February aan ku jirnaa afarteedi, bishii ka horreysay waxay ahayd January. Dib u xasuusta inta igu xiranay, dib u xasuusta kelmad aan idinku idhi. Haddana waxaan codsanayaa qofkii aan maalinta ay dhegaysanayn ama aan igu xiraynay, subscribe dhaho si aad igu xirraato oo shalay waxaan idhi iyo maanta iyo markhaatigeeda aad iila aragto. Qofka weyn ama waayeelku wuxuu jecel yahay inuu markhaatigiisii mar walba meel walba inuu markhaatigiisa ka helo. Markhaatigu jeebaduhu noogu jiraayo, waa kaasaa ayaa kuugu filan, jeebkaaga ku jira. Daar Socdaal muxuu yidhi? Xilligaas xilligaas ah meeshaasaad ka helaysaa, laakiin subscribe dhaho. Waxaan rabaa Januaridii hore ee 2023gii ayaa waxaan idinku iri, waxaa la leeyahay Xasan Sheekh uu leeyahay Shabaab baan la diriraynaa, Shabaab baan meel saaraynaa. Ugu yar maanta meesha aan joogno waxaan rabnaa, aan ku iri marka waxaan rabnaa, waxaan rabaa ugu yaraan in dalku xoroobo oo uu ka xoroobo Shabaab. Laakiin Xasan Sheekh iyo dad dhex farfariisigiisa iyo Shabaab la diriristiisa maanta waa maalin adduun. Gobolka Galguduud keliya, gobolka Galguduud keliya oo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jacar iyo Bargaan iyo Wabxo iyo Deri iyo Garab ay ugu magac weyn yihiin ama Ceelbuur ugu taariikh weyn tahay, iyadoon xor ahayn. Hadda waa Galguduud keliya, iyadoon xor ahayn baan idiin ballan qaadaya haddaan Xasan Sheekh anigu aqaano Haddaan dadka ku hareeraysan aqaano, haddaan danahooda aqaano, haddaan faham ka haysto, waxaan idin tusaya waa haddaan faham ka haysta nimankaas. Janawaridan janawarideeda, hadda Janawari waa soo dhaafa, taas ayaan lahaa waa 2023. Tii kalaynu soo garnay oon shardi idinkaga dhigay oo 2024-ka ah, 2024, 2024-ka waxaynu gaari doonaa Shabaab dal laga xoreeyo, iska dhaaf dal laga xoreeyo, gobolka Galguduud, gobolka Galguduud oo aan xor ahayn oo aan Shabaab laga xoreyn, waa haddaan faham ka haysto. Haddaba ma joognaa? Ceelbuur ma xorba? Galhareeri ma xorba? Jacar iyo Bergaani ma xorba? Caga Cadde iyo Garabla ma xorba? Wabxo iyo Dariye ma xorba? Xiin Dheere ma xorba? Xaggee xora ii sheega. Ceel La Helay ma xorba? Cimadle ma xorba? Xaggee xora ii sheega. War waxa anigu aan idin idhaahdo waa aqoon iyo hiddaraac iyo hibo aan leeyahay, hiddo waan u leeyahay oo dhaqan baan kasoo jeedaa, garan kara dadku say u kala dhaqmaan oo cid waliba siday u dhaqantay garan karo oo ka hidda raacay oo taariikhdooda hibaan u leeyahayoo inaan qof ku fiicanaan ahay oo Ilaahay u dhaliyey in aan wax odoroso, qiyaaso, humaagga aan arko dhexdiisa waxa ka muuqanaya inaanan la seegin oo wallaahi waan bartay oo intii aan gurigeenna joogay oo aan aabbahay dhegaysanayey oo intuu aabbihii ka dhaxlay dhegaysanayey oo intii aan rag u yimaad nin saldanadda dhexdeed ayaan ka dhex bartay hab socodka wax waliba siday u socdaan iyo waxa ka iman kara. Saddexdaas marka haddaan leeyahay iga seeroobi mayso oo siday hadda tahay iga seeroobi mayso oo waatan sidii u dhacday. Waayo hibo iyo hiddo iyo aqoon saddexdaasba waa wataayo, saddexdaba waan kaashaday, waana taasoo halkaan dhigay bay weli taallaa. Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jacar iyo Bergaan iyo Caga Cadde iyo haddii lay kuray Garabla iyo Cimadle iyo Xiindheere iyo Wabxo iyo haddii lay ku ron yahay Darri iyo qaar kaloo badan oo lamid ah maanta iyo Budbud iyo Dabcayrood, Caws Weyne iyo qaar lamidoo maxarba. Intaana idiin sheegay gobolka Galguduud keliya oo aan xor ahayn ayaa inta sanadku dhammaado ayuu weliba dhihi doonaa Shabaabaan la diriraynaa. Waa berigii u lahaa shabeelka madow iyo libaaxa madow iyo waxa akrinaya Black Lion iyo waxa akrinaya ma haysaan. Welina wuxuu leeyahay Shabaabaan la dirirayna. Xaggee Shabaab lagula diriraya ii sheega? Ma diyaaradaha lagu duqaynayo shacabka Galhareeri iyo Jacar iyo Bergaan iyo Garablo? Dal laguma xoreeyo diyaarado lagu weeraro. Diyaaraduhuna waxay weeraraan laba meelood. Dal shisheeye marka lala dagaalamayo waa weeraraanoo magaalooyinkooda iyo kaabayaashooda dhaqaale iyo shacabkooda waxaasay weeraraan oo waa dal shisheeye. Marka hadda Etoobiya kala diriray waa qodob. Marka meeshu ay tahay aag lagu wajahan yahay oo furin ah oo ciidanku ay ku socdaan oo la burburinayo ciidankaas iyo qalabkooda si oo in ciidankan socda loo jebiyo oo marka horeeto inta la burburiyo oo madaafiic iyo diyaaradaba rusheeyaan la eriyo jabkoodaas in ciidanku ku turko oo meesha ay ku qabsadaan. Labadaasaa loo weer, taasna waa loo weeraraa. Marka waa labadaas shay. Galhareeri furin maaha iyo Jacari iyo Bergaan iyo Garab lamidnaba shacab baana deg. Magaalo inta la weeraro Shabaabaan la weerarayna in shacab lagu laayo oo dumarka lagu laayo oo caruurta lagu laayo oo iskuullada lagu burburiyo oo isteeshinada lagu burburiyo oo matoorta lagu gubo, sax ma aha, mana ahan xorayna maaha. Waxaas waxaa la yidhahdaa waa cadaawad kaleeto oo nooc kale ah iyo nacasnimo iyo ha lagaa sheegaya dagaalan ku jirnaa. Diyaaradaha maa naga aw ciidankeen maa meel ma dhammaata miya? Jeex jeex iyo caad maanta xaggee marayaa ciidanka mataqaani? Wisil buu sii dhaafay oo wallaahi iyo bilaahi. Maxaa ka dhacay Caad mataqaanaa? War Rabbul Ciza waxay hub lahaayeenna waa la qaatay, 400 rag ka badanna meeshaa lagu halaagay. Wiilasha Mursade ee Wabxa iyo udhexay meesha udhexaysa Maxaas jooga guurguur bay ku jiraan. Waxay leeyihiin inay meesha nagu laayaan bay doonayaan, annaguna waa fahansannahay.
Annaga iyo cayr inay isku keenan diraan bay doonayaan. Waa wallaahi igu billahi wax kale, waana run, waa aqaanaa. Aan hadalkayga kusoo gebagabay, xaggee dagaal Shabaab ka socdaa? Af lama rabe, dagaal Shabaabaa lagu jiraa, war xawaadlaa lagula daartay, markaasaana ugu dambaysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, niman yaana sii badinay. Asalaamu calaykum.